Jira ma aha dowlad. Dowlad lama oran karo waxa maanta Xamar idinka jira. Xamar waxa idinka jira waa lugooyo. Xamar waxa idinka jira waa dhibaato. Xamar waxa idinka jira waa munaafaqad. Xamar waxa idinka jira waa waxaan dan idii hayn. Reer SSC taasaan leeyahay. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ula yaabay barnaamijkii sheekada ahaa ee Xasan Dhiiqo kaga sheekayn jiray inuu musuq maasuqu la dagaalamayo ayaa ujeedkiisu la ogaaday, waxayna noqotay baa layidhi inuu kula dagaalamayay kana argoosanayay mas-uuliyiintii dowladdii ka horreysay ka tirsanayd oo jagooyin shirkado ama NGO-yo mas-uul ka ahaa, kuwaasoo uu ku wareejiyey dhammaan kooxdiisii la baxday Midowgii Mooryaanta Hawiye, nimankii la oran jiray Midowgii Mooryaantii Hawiye ee deganaan jiray Hotel Aljaxiima, iyo reerkiisi uu ku abaalmariyey, maadaama ay ayagu yihiin bililiqo family ama ay caan ku yihiin boobka iyo bililiqada, aysan diyaarna u ahayn in dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa iyaduna dhibaato weyn ah oo dadka Soomaaliyeed aysan badi aysan ku fikirayn in maantay ay noqotay nin walbaba wuxuu rabay inuu boobo. Annagu haddii hub la fasaxay iyo haddaan la fasaxinba maxaa naga galay? Hubka hadda Hawiye la siinayana la leeyahay dowladda Soomaaliya hub loo fasaxay, waa hub la doonaya in qabiilada Soomaaliyeed lagu hubeeyo oo hadhowna dagaal sokeeya uu dhaco. Waayo Xasan caan buubu ku yahay dagaal sokeeya inuu dhaco, caan buu ku yahay, waa shaqadiisii. Maaha anigu midaan ku odhanayo, laakiin asaaba ka shaqeeya. Markii Soomaali uu isku diro, waxay haystaan buu boobaa, jeebka ku ritaa, waaba shaqadiisa. Xasan markuu xukunka yimaado, qabaa'ilka Soomaaliyeed baa isku dhaca, dadka islaaya. Dal degan oo siyaasadiisu degan tahay oo stability ah oo noloshiisu degan tahay buu u yimid 15-kii bishii May. Hal sana iyo dhowr bilood buu joogaa. Halka sana iyo dhowrka bilood uu joogo, meel aan laysku layn ma jirto. Soomaaliya meel ka mid ah oo aan laysku layn ma jirto. Puntland waa laysku dilay, Somaliland waa laysku dilay, Galmudug waa laysku dilay, Koonfur Galbeed waa laysku dilay, Jubbaland waa laysku dilay, Xamar baa laysku laayay. Wuxuu u yimid siyaasad degan iyo dal degan buu u yimid, waabuu ku shaqaystaaba, waa brograamkiisa. Intuu qabaa'ilka isku diro bay waxay haystaan oo magaca Soomaaliya lagu tuugsadana jeebkuu ku ritaa, ma garanaysaa? Marka runtii annagu waan ka tashanay. Waxaa haddaan nahay reer Puntland, dekadii saddexaad baan dhisaynaa. Tii saddexaad baa laga dhisayaa degmada Eyl. Dekadii saddexaad baa degmada Eyl laga dhisayaa mar dhow haddii Allah awoodda la idmo. Hadday Garacad dhammaato, Eyl baa la dhisi doonaa. Hadday Eyl dhammaatana, Xaafuun baan dhisi doonaa, si shan dekadood Khaliijkoo kale ay u noqoto, gobol walbaba dekad uu yeesho, asagu uu isku maamulo. Waxaan sidii ay Hawiyuhu noogu shaqayn jireen oo ay noogu soo qaxeen bay noogu shaqayn doonaan ayagoo shaqaalo noo ah. Taasi waa xaqiiq. Sida ay hadda gabdhahooda Boosaasiya u joogaan bay raggoodana u imaan doonaan ayagoo xamaali ah oo dekadaha xamaali ka noqon doona. Waana doorkaas, waa door saxa oo jira. Ma garanaysaa? Marka runtii aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay in reer Puntland ayagu ay samaystaan dekadii ayagu ay leeyihiinoo tii saddexaad ah inay dhistaan. Markii dekadda Garacad ay gabagaba noqoto ee dhismaheeda uu dhammaado, in Eyl la dhiso, haddana marka ku xigana Xaafuun la dhiso. Waa rajo fiican oo aan u rajaynayo in dadka reer Puntland ay yihiin dad wax qabsaday. Bixitaanka baa layidhi loo qorsheeyey ciidamada ATMIS. Xataa bixitaanka ciidamada ATMIS ee la qorsheeyey, saddex dal baa diiday: Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddexduba way diideen in ciidankooda ay ka saaraan Soomaaliya ayagoo ka helaya. Salaan sare, aad iyo aad baan kuu salaamay Hoon Mustafa. Barnaamijka sheergareeya.
Waxaa layidhi bixitaanka la qorsheeyey baa layidhi ciidamada ATMIS waxay fursad u noqonaysaa baa layidhi argagixisada. Waxaa odhanaya kooxda Xasan taageerta baa odhanaysa baa layidhi. Qiimaynta ugu dambaysay ee la sameeyey baa layidhi waxaa lagu ogaaday baa layidhi in aysan argagixisadu la wareegi karto bartamaha iyo koonfurta dalka magaalooyin ku yaala marka laga reebaa layidhi Beledweyne. Maxaa dhacay baa layidhi Beledweyne looga reebay? Beledweyne dadkoodii baa ogol inay dagaalamaan, xataa gaaladii baa qoraysa, maaha anigu waxaan qorayo. Beledweyne markii laga reeba keliya, laakiin dhulka kale ay degan yihiin Hawiyaha iyo Raxweyntu mabaadiiyan baa layidhi in ciidamada ATMIS baxaan waa muhiimadda dalka, sababtoo ah baa layidhi waxay hor taagan yihiin baa layidhi dhismaha ciidanka qaranka, dhaqaalihiisii, tababarkiisii, qalabkiisii iyo dhammaan dowladnimada Soomaaliya ayay waxay ku yihiin baa layidhi caqabad markii dhanka kale laga eego. Waxayna ahayd baa layidhi in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu la yimaadaan qorshe iyo ciidan isku dhaf ah oo la yihahdo ciidanka qaranka. Laakiin baa layidhi uma socotaa layidhi dowladda hadda joogta inay ka shaqayso in maamul goboleedyadu ay ciidan ka keento. Hadda ciidanka Xamar joogaa layidhi waa hal beel, 90% waa Hawiye. Ciidanka qaranka kuwa lagu sheego 90% waa Hawiye. Ma aha ciidamo la soo ururiyey oo dalkoo dhan laga keenay, ma aha. Ciidanku waxay u badan yihiin Hawiye, Habargidir iyo Abgaal, Xawaadle iyo Murusade, Gaaljecel, Jajeele, waxaasay u badan yihiin. 90% waa Hawiye ciidanka hadda la leeyahay waa ciidanka qaranka. Waxayna ku dhacday baa layidhi taas iyadoo aan ogolayn baa layidhi madaxda hadda joogta in la saaro ciidamada ATMIS si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo la dhiso oo laga keeno maamul goboleedyada, maamul goboleed walbaba uu keeno 5000 oo askari si loo mideeyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa caqabad ku ah baa layidhi dowladda hadda jidha oo diiday ayadu in ciidanka laga saaro ATMIS, waayo ballantu waxay ahayd in sanadkan ay baxaan 2000 oo askari. Waa intaa un, intaa way Axmed Bashiir, waa intaa ciidanka qaranka lagu sheegayo. Ciidanka qaranku kuma jiraan Somaliland, ciidanka qaranku kuma jiraan Puntland, ciidanka qaranka kuma jiraan Jubbaland. Waa Hiiraan, Shabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho. Intaasaa la yihahdaa ciidanka qaranka. Waxaana taasay u dhacday dhulkoodu dekado ma laha, waa dhul abaaro ah, way ka carareen dhulkoodii, waa ka qaxeen, Xamar bay u qaxeen. Xamar hadday u qaxeen, halkii dowladnimada la rabay in laga maamudo oo ciidan walbaba, maamul goboleed walba ciidan keeno, ayaa waxaa la yidhi bal inta nabad la helayo in ciidankaas ay sii joogaan. Laakiin nabadiibaa waxaad moodaa inay ceel ku sii dhacayso oo aysan xal, wax xal ah ama wax barnaamij xal ah aysan la imaanayn dowladnimada dowladda Soomaaliyeed. Marka runtii annagu aad iyo aad baan uga digaynaa ka falanqeeye ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, waxa hadda sida loo socdo iyo sida loo dhigayo inaysan ahayn si xal u ah dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed midna. Islaan Ciise baa la yidhi waa kan 20-ka bisha waxaa dhici doonta codayntii loo codaynayay baarlamaanka Puntland. Islaan Ciise waa garqaatay markii madaxweynuhu kula garnaqsaday baa layidhi. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ah islaanka Ciise Maxamuud ayaa gar qaatay baa layidhi markii madaxweynuhu kula garnaqsaday Islaan 3dii bilood ee lasoo dhaafay buu yidhi saddex jeer ayaanu ka codsaday baa layidhi in aan ka wada hadalno labadeenna xaalka Garowe, waana iga biyo diiday baa layidhi. Hadalkaasi Islaan Ciise garowsho ayuu ka bixiyey baa layidhi. Kow, haatan islaamku iyo madaxweynuhu waa isku fahmeen baa layidhi kulamadoodii hore. Islaamkuna wuxuu ka codsaday baa layidhi madaxweynaha laba qodob: in dib loo dhigo oo fursad la siiyo kuwa soo kale ah baa layidhi. Kow, dhawaaqista natiijada doorashada golayaasha deegaanka ee maxkamadda dastuuriga ah in dib loo dhigo kow. Labo, ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Labadaas qodob dhankiisa madaxweynuhu wuxuu codsaday in uu kala soo tashanayo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Xalka iyay kulan madaxweynuhu ku-xigeenkiisu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyagu ka wada hadlaya soo jeediyeen islaamka.
Caaway ayaana mar saddexaad kulan dhex mari doonaa baa layidhi labada islaanka iyo madaxweynaha, kaasoo la filayo inuu ka soo baxo go'aamada laysla qaato. Islaan Ciise waxaa hadal halaagay aaran shaydaan, haatanse waa ka soo baxsaday, waxaana loo baahan yahay in baa layidhi xukuumaddu u tanaasusho oo karaamayso Islaam Bashiir dadaalkiisa wuxuu ummadani u qabtay baa layidhi. Waan sugaynaa wixii halkaa ka soo baxa. Kollaba 20-ka bisha waxaan sugaynaa, 20-ka bisha haddii Allah awoodda la idmo, inay baarlamaanka Puntland ay codka sii daayaan oo ah in doorasho la qabto. Waan sugaynaa haddii Allah awoodda la idmo. Islaan Ciise iyo dhaqan hogaamiye kooxeed iyo waxaa in laga baxo. Dhaqanku siyaasaddu shaqo kuma laha. Dhaqanka reer Puntland waa inay siyaasadda ka baxaan, way ku milmeen. Dadku waxay u baahan yihiin ayagu inay wax qabsadaan, uma baahna in la dhex boodo. Waxaan leenahay Islaan Ciise, ka dhexbax dadka reer Puntland. Marka siyaasiyiinta reer Puntland ama isimada dhaqanka Puntland waxaan leenahay ka baxa siyaasadda, siyaasadda ka baxa, siyaasadda aad ku milateen ka baxa. Tuugaa tihiin, tuugo, tuugaduna rajo ma laha. Mar hadday dhaqanku tuugo noqdaan oo ay siyaasiyiintu la qaadqaataan, hadda Islaan Ciise waxaad moodaa in asaga uu nafaqo ku haysto ama dan gaara uu ku haysto in 66-dii loo noqdo. Waxaa laga yaabaa inuusan wax dana ku haysan ama wax matalaada uusan ku haysan, laakiin lagu qasbayo, beeshiisu ay ku qasbayso ama Ciise Maxamuud ay ku qasbayaan. Ayagu ma heli doonaan Ciise Maxamuud, ma awoodaan inay madaxweyne noqdaan, ma awoodaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay Islaan Ciise, waxaan leenahay ka joog baan leenahay dhaqanxumada aad ku jidha. Islaan Ciisow, ka bax dhaqanxumada aad ku jidho, adiguna dan kuma aha. Adiguna Islaanow dan kuma aha inaad dhex booddo siyaasadda Puntland, ka dhexbax, karaamadaada iyo sharafkaaga ilaasho. Intaasaan leeyahay, Islaan Ciise, ka dhexbax siyaasadda. Haddaad ka dhex bixi weydo siyaasadda, karaamadaada iyo sharafkaagaa ku dhimanaya. Inaad tuug tahay baana noo caddaanaysa, caadaqaato ah ku shaqaysan jiray dadka reer Puntland dhiiggooda. Islaan Ciise isin kale oo siyaasadda ku dhex jira ma leh, adigaa siyaasadda ku dhex milmay, ka dhexbax siyaasadda. Haddii kale waxaad tahay iyo waxaad ka qaadan jidhay bay dadka reer Puntland iyo suxufiyiintu iyo siyaasiyiintu soo bandhigi doonaan, sharafkaaga iyo karaamadaada ku dhiman doona. Ka bax siyaasadda, Islaan Ciise, intaasaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa halganka gobollada SSC, waa biyo kama dhibcaan asagu. Waan soo dhaweynayaa in sharaf iyo karaamo dadka ay ku noolaadaan, maamul samaystaan ayagu ay leeyihiin. Waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay maamul samaysta idinku aad leedihiin oo idinku aad xaq u leedihiin inaad idinku maamul samaysataan oo aad meel ka soo jeesataan oo aad idinku tashataan. Reer SSC taasaan leeyahay. Waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay amaano Allah, is arag dambo xiise leh. Bye bye.